Naxariistay waxaa magaalada Hargeysa asqare loogu sameeyey Brofeser Cismaan Diiriye Magan oo ahaa bare sare oo ka howlgeli jiray wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena ka mid ahaa macallimiintii sarsare ee lagu aasaasay jaamacadda Hargeysa oo ilaa waqtigan uu ka howlgelayay. Sidoo kale marxuumku wuxuu ka mid ahaa qorayaasha manhajka luuqadda Carabiga iyo tarbiyada ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Allah u naxariistay wuxuu marxuumku ka soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya qeybaha kala duwan ee waxbarashada, isagoona aasaaskii Somaliland ka soo howlgalay wasaaradda waxbarashada, kana mid ahaa gundhigayaashii qorayaashii manhajka waxbarashada ee kala dambeeyey, gaar ahaana luuqadda Carabiga iyo maadada tarbiyada. Waxaanu Allah u naxariistay marxuumku muddo gaadhaysa 50 sannadood ka soo shaqaynayay qeybaha kala duwan ee waxbarashada iyo qorista manaahiijta, waxaana aaskiisa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, macalimiin iyo qaar ka mid ah ardaydii uu wuxuu soo baray, iyagoona ka warramay taariikhdiisii.
Soo baxay taariikh ahaan Qaahira ayuu tegey. Qolooyinkii muxuu ahaa ka baxay dugsigii sare ee muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir ee Burco ayuu ka baxay. Dabeetana wuxuu ahaa qoladii xaggaa loo qaaday muxuu ahaa Masar ee scholarshipka la siiyey halkaa. Dabeetana markuu dhammaystay jaamacaddii Jaamacatul Azhar markuu dhammaystay, dabeetana oo waxay ahayd waqtiga cahdigii muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir, dabeetana uu ka yimi, wuxuu ku noqday haddana muxuu ahaa Suudaan. Suudaan buu ku soo qaatay muxuu ahaa masterkii. Dabeetana wuxuu yimi Xamar. Xamar buu macallin ka ahaa, waan wada joognay. Markii dambena muxuu ahaa raabidadda ayuu haystay, raabidatu muxuu ahaa tii muxuu ahaa Sacuudiga ayuu haystay, raabidad buu haystay, dadka mucaawanada siin jirtay ayuu ka mid ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa nin xagga sakhiya ayuu ahaa, sakhiya ayuu ahaa, nin adab leh ayuu ahaa, nin ixtiraam leh ayuu ahaa. Waxa weeyaan nin waliba taasaa sugaysa, taasaa sugaysa nin walba. Ya waanu ducaynaynaa, Allah yarxamu.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Maalin baa adduunyada nin baa ka tegaya. Runtii wakhtiganna ayaamahana bahda waxbarashada macallimiintii waaweynayd oo uu ka mid ahaa brofesorkii weynaa abwaankii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo rag lamid ayaa ka tegey, waana indhihii ummadday ahaayeen. Brofesor Cismaan Diiriye Magan waxaan filayaa inuu hilaaddii dhashay dagaalkii labaad adduunka dabadiisi dabayaaqadiisii ilaa 77 sannadood ayaan filayaa inuu jiray. Anigu waxaan aqaanay muddo 50 sannadood ah, 1970-adii baan dhowr iyo tobanka baan bartay. Macallin buu ii noqday. Macallin buu wuxuu ka noqday dugsiyada dhan. Markaa horta marka hore markaan horraysiiyo taariikhdiisa waxbarashada, wuxuu ka baxay dugsigii Jamaal Cabdinaasir ayuu dugsigii hoose dhexe cidaadiga ku dhammaystay. Dabeed Qaahiraa loo qaaday, isagiyo kooxuu ku jiro oo macallimiin wada ahayd oo uu ka mid ahaa, Allahu naxariista, Cabdicasiis Jaamac Warsame oo ku dhintay berigii qaxootigii dhintay. Uu ka mid ahaa nin la odhaa Cabdijaah Cabdi Axmed, Cabdi Axmed uu ka mid ahaa, uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo aduu macallimiin fara badan oo noocaas oo Qaahira loo rag loo diray buu ka mid ahaa. Dugsigii sare Qaahiruu ku dhammaystay, dabeedna jaamacaddii isla jaamacaddiina Ashar buu ku dhammaystay. Bahda waxbarashada raggii kalaaskoodii markaa la qaaday qaybta waxbarashada iyo waxa loo qaybiyey iyo qaybaha kale ayay u qaybsameen, sida matalan Salebaan Nuur Cabdi oo beri dhowtaanu asnaysa uu ka mid ahaa, Axmed Nuur Cabdi oo ka mid ahaa, niman garsoorka maxkamadda ka shaqayn jiray oo fara badan oo uu ka sii nool yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Siciid Cabdi uu ka sii ka nool yahay. Ragna qayb militarigay galeen. Marka lodkaasu ka mid ahaa, gruubkaasu ka mid ahaa. Markaa macallin buu ku yimi isagu xilligaa laga bilaabo iyo ilaa iyo maanta uu ka dhimanayay waxbarashadii buu ku dhex jiray. Meel kalena arsaaqad kale uma doonan, meel kale lama tegin, ummaddu wax barayay. Waalid buu ahaa, wuxuu dhalay iyo wuxuu waalid u yahay iyo wuxuu abtu ahaaba samir yaman Allah ka siiyo. Jamhuuriyadda Somalilandna samir yaman Allah ka siiyo. Bahda waxbarashada na aad iyo aad baan uga tacsideynayaa oo uu ka tirsanaa intuu wax baraya. Samir yaman Allah ka siiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ka sawaabiyo wixii uu shaqaystay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka saabitkana Allah ha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa tacsidii Cismaan Diiriye. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay meel roon ha geeyo. Halkan waxaan u taagannahay un duco iyo sabootin raggii taariikhdiisa hayey oo ay macallimiinta isla soo ahaayeen.
Oo in badan waxbarashada ka soo wada shaqaynayeen ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisa iyo shakhsiyan qofku ahaa. Anigu intii dambe ayaanu isbarannay oo wasaaradda waxbarashadana aan ka agdhoodhowaa iyo jaamacadda Hargeysa aan arday ka noqday isna.
Wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka nimi Burco, waxaanu u nimi inaanu aaska ka qayb galno Cismaan Diiriye Magan. Cismaan Diiriye Magan dee markhaati badan baa u dhacay oo dad badan baa ka hadlay taariikhdiisii iyo wanaaggiisii iyo mataqaanaa qofka noocu ka ahaa adduunyada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, yacni waa markhaati baa u dhacaya, markhaatigaa in Ilaahay u rumeeyo, Ilaahay inuu jannada geeyo oo kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Dhimanaya halkaasa lagu dambaynaya. Profesor Cismaan Diiriye Magan, Ilaahay naxariis jannahaasiyo, Ilaahay godka ha u nuuro isagii ummatul islaam oo dhan. Ilahay waxaanu martaana uga nahay maanta ergo in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, Ilaahay inuu su-aasha ku sugo.
Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Diiriye Magan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu godka u waasiciyo, Ilaahay jannatalfirdowsi ha geeyo, Ilaahay isagu naxariistiisii ha siiyo. Cismaan Diiriye maanta wuxuu u baahan yahay duco. Intaasoo ergaa baynu nahay, Ilaahay ergadaa aynu ducayna Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Geerida Allah u naxariistay Cismaan Diiriye. Cismaan Diiriye Magan runtii waxa weeyaan anigu intaan ka aqaano 72-dii macallin ii noqday. Waqtigaa dee nin dhalinyar baan ahay. Waxa weeyaan ninku markuu dhalinyaro yahayna wuxuu jecel yahay inuu dadu ku daydo uu baahan yahay. Wuxuu ahaa raggaanu ku dayan jirnay ee nolosha iyo maaragtay qaababkeeda nooga warrami jiray. Marka Cismaan Allah u naxariisto. Cismaan maanta ducuu inooga baahan yahay. Waxaan leeyahay jamaca badan ee u yimid ee Ilaahay u keenay, Ilaahay ha u aqbalo, aamiin bay wadaley waa kuwa loo tegay.
Maanta waxaan joognaa xabaashii macallinkii weynaa ee Cismaan Diiriye Magan, shakhsi qiimo weyn ugu fadhiyey dalkan iyo dadkan, ahludiin ahaa, sharaf iyo karaamo lagu yaqaanay, afgaabnaa. Aan haddii aan ereysaa ku koob, waxaan odhan lahaa malaha inta ereyga gobonnimo ama qofkaasi waa gob la odhan karo ayuu ku sifaysnaa, xag diimeed iyo xag ummadla dhaqanba. Waxaan leenahay uun Ilaahay innakana haynoga daba naxariiso, isagana jannat alfirdows lacala.
Awowgay buu ahaa, Allah u naxariista Cismaan Diiriye Magan. Waxaan leenahay horta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Kolley waa la wada dhimanayaa, geerida waa lagu wada xukuman yahay. Aniga awowgay buu ahaa, aabbahay adeerkii buu ahaa, Allah ha u naxariisto.
Inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsidaynayaa innagoo joogna maanta geeridii aaskii Cismaan Diiriye Magan. Waxaan halkan ka tacsidaynayaa xaaskii, carruurtii iyo ehelkii, macallimiintii iyo qaranka Somaliland dhammaantii ayaan ka taadinaya halkan. Waxaanan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Waxaa weeyaan Cismaan wuxuu ahaa shakhsi muhayna wuu ka badnaa, nin weyn, nin ballaaran buu ahaa weyn. Qaranka waxa ka baxay nin weyn. Marka xabaashunbaa dadku malaa u is ogaadaay, laakiin Cismaan wuxuu ahaa nin aad u weyn buu ahaayoo miisaan leh.
Profesor Cismaan Diiriye Magan oo awogii ahaa, saa la sheegay, masxaf ka baxay ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Nin ilaa 60 sannadood waxbarashada kusoo diyaarinayey ilaa hazar astriiskii buu ahaa. Ilaahay samir khayr qaba haynaga siiyo, bedel khayr qabana haynaga siiyo.
Ummadda Somaliland oo dhan baan ka tacsiideynayaa geeridaa ku timi Professor Cismaan Diiriye Magan oo ahaa nin aad u qiimo leh oo gashaday waddanka Somaliland waxa ugu badan ee dadka bini'aadmiga ah uu gashado bini'aadmiga oo ah barbaarinta iyo tacliinta. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu godka u nuuro, ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cismaan Diiriye Magan inuu samiriye iimaan naga siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii islaamka dhammaanba, carruurtiisii iyo dhammaanba ehelkiisii inuu samiriye iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay beerbeeraha jannada ka mida uga dhigo.
Qof waliba uu dhimanaya. Adeerkay wuxuu ahaa macallin macallimiinta ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu meesha isugu nimine waajibka loo yimaadaana waa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyo dembi dhaaf.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa Cismaan Diiriye Magan oo ka tirsanaa bahda waxbarashada. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisii.
Daa'iqatulmowt, noolaba intuu doono ha joogo, kolley halka lagu dambaynayaa waa geeri uun. Marka Ilaahay qabriga ha u nuuro, nebigiisii Maxamed ahaa iyo ma garanaysaa asxaabtii iyo ummadihii wanaagsanayd Ilaahay ha raaciyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.